بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 11aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan casharkeenna insha Allahu maanta ka bilaabi doonaa awqaadda ama waqtiyaasha salaada. Waqtiyaashan badankoodu waxay quseeyaan adduunka dhan ay quseeyaan, laakiin qeyb ka mid ah waxaa laga yaaba wadamada aan qoraxdoodu sida caadiga loo helin inay yacni qaabkan aan loo fiirinayn ee ay masaa'il kale u baahan tahay. Faslun. Awqaatu salaati, salaada waqtiyaalkeedu, khamsatun, shan wey. Awalu waqti duhri, salaada duhur waqtigeeda bilowgiisu, zawaalu shamsi, qoraxdii inay wareegto weye oo cirka kale barkiisa ka wareegto, u wareegto xagga dhicitaanka, xagga galbeedka u wareegto. Marka waa waqtiyada, yani waa wadamada qoraxdii si saxa ugu soo baxdo. Ee wadame waxaa jira qiyaasaya waqtigii oo aanba qoraxdiiba arkayn. Wa aakhiruhu, duhurka waqtigiisa marka ugu dambaysana, masiiru dhilli shayi, shayga hooskiisa oo la mid noqda wee, mithlahu, shaygoo kale. Oo shayga yacni wax kasta hooskoodu markii ay ayaga jeedsamaanna duhur waa dhammaaday. Duhurka kow qoraxdu cirka kale barkiisa hadday xagga uga wareegtay aheyd, haddii qoraxdu ay la ekaato, hoosku uu la ekaado qof kasta ama shay kasta, waxa weye markii laga soo reebo masalada soo socota, casir aa soo galay, duhurna waa bax. Hayra dhilli listiwaa'i, ekaashaha hooskooda haddii laga reebo. Oo waxa weeye ekaashaha waxaa laga wadaa marka qoraxdu ay cirka kale barkiisa joogto, qofka hoosku waa ku soo aruuraya. Hoos yaroo waxaa jira qofka ku soo aruura qoraxdu kala bar markay joogto. Hooskaas yarkaa markii laga reebo, hooska kale ee qofka ka baxa markuu la ekaado shay kasta, qofka iyo shay kastaba, hooskaas la ekaaday wuxuu tilmaamayaa duhurna inuu dhammaaday, casirna uu bilowday. Wa awalu waqti alcasri, casirka waqtigiisa bilowgiisu, idaa waqtigii weeye saara uu noqdo dillu kulli shayin, shay kasta ama walax kasta hooskiisu markuu noqdo mithlahu, shaygaasoo kale. Shay kasta markii hooskiisu la mid noqdo, casir waa bilowday. Wazaada qaliilan, oo wax yarna uu ka kordho. Yacni wazaada qaliilantu waxay noo cadaynaysaa in waqtigii soo gala maahane, haddii shayguba uu hooskiisu la ekaado, duhurna waa baxay, casirna waa soo galay. Wax hal minute uma dhexey xataa labadoo mid hadduu baxa kii kalaa soo galay. Wa aakhiruhu, casirku meesha uu ku dhammaadaahina, cinda guruubi shamsi, qoraxdii dhicitaankeeda agteeda wey. Haddii qoraxdii ay dhacdo, casir waa dhammaaday, maqribna waa soo galay. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa bilowgiisu, guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda wey. Maqrib wuxuu bilowda qoraxduba hadday dhacday. Wa aakhiruhu, maqrib waxaa u dambaysa guruubu shafaqi, shoocaacii ama liilankii dhicitaankiisa, alaxmari, guduudnaa. Oo waxa weeye waxaa jira qoraxdu markay dhacday kabacdi cirku boor ayuu isku bedelayaa, yacni dhowr midabaa dhalata, mid guduud ah ama casaan ka rabti dheh, iyo mid boorboora iyo mid caddaan ah. Midka guduudka markuu dhaco maqrib waa xirma, waa dhammaaday, cishihiiyaa bilaabanaya. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigiisa bilowgiisu, guruubu shafaqi, shoocaaci oo dhaca wey, alaxmari, ee guduudnaa. Shoocacaas ama liilankaas ama midabkaas casaanka ah markuu dhaco, cishaa bilowda, maqribna waa dhammaaday. Wa aakhiruhu, cisha meesha u dambaysana, tuluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisa wey, asaadiqi, runlowga, yacni salaada subax bilowgeeda wey. Salaada subax markii ay dhalato cishaa dhammaaday. Alfajru saadiq waa iftiinka ama waa beriga qofku markuu fiiriyo ee uu leeyahay salaadii dhalata uu run sheegayo. Waxaa jira fajar kaadib la yidhaahdo oo yacni iftiin ka soo horeeya salaada subax oo qofkii arkaahi uu hadduu yidhaha salaada dhalatay, qofkaasaa been sheegaya. Marka midna dadka arkaa been sheegay, midna dadka arkay arun sheegaya, saasa laga wadaa.
Waxa weeye dadka qeybaa yidhaha cishuhu wuxuu ku egyahay 12-ka ama 6da saaco habeenimo, habeen kale barkiis, laakiin saas maaha. Wa awalu waqti subxi, salaada subax waqtigeeda bilowgiisu, duluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisa wey, asaadiq runlowga ah. Fajarka runlowga ah oo hadda cishihii ku ekaa markuu dhasho, salaadii subaxaa dhalatay, suxuurna lama cuni karo cunto markaas kabacdi, cishana waa dhammaaday. Wa aakhiruhu, fajarkii ama salaada subax meesha ugu dambaysaahi, duluucu shamsi, qoraxda inay markay dhalato wey. Qoraxda hadday soo baxdo, salaad subax waa u dhamaatay. Hadda wuxuu noo sheegayaa markii maqribka iyo cishaha soo marayna, waxaan idhi ashafaqu alaxmar, liilanka ama midabka casaanka ah hadduu dhaco, maqribaa dhammaaday, cishaana bilowday. Midabadu noo sheegaa marka al ashfaaqu, midabadu iyoma shoocacyadaas ama liilamadaasi, halaaatun waa saddex. Axmaru waa mid cas ama guduud ah, wa asfaru waa mid boor leh, boorboor ah, wa abyadu waa mid cad cadaan ah. Al axmaru kan guduudka ama casaanka ah, maqribun maqrib wey, waa waqti maqrib, hadduu dhacaa maqribkuu dhammaadaa. Wal asfaru kan boorka ah iyo wal abyadu kan cadna cishaaun cisho wey, waa waqti cishay ku jiraan. Laakiin in laga daba dhigaa fiicanoo wayundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa waqtiyadeeda, salaada cishaha in la dibdhigo a sunno ah, ilaa an yagiiba shafaqu, shoocaaci ilaa uu ka dhaco, al asfaru ee boorka ahaa, lal abyadu kan cad maya, waa qaldan yaha umale, iyo wal abyadu kan cadba. Yacni midabadaas kitaabkana qaldan, midabadaas ilaa ay dhacaan in oo cishaha dib loo dhigo aa fiican ee aan lagu degdegin oo la hubsado. Marka waqtiyadan sida saxda dadka waqtigii caadiga ahaa ee wadamadaas Carabta iyo Afrika iyo jooga ay u noqonaysaa, laakiin dadka kale waqtiyadii ciriiriga qeyb isku yihiin duhurkao kale iyo waxaa dhici karta, yani dadkaas waa inay la socdaan waqtiyada oo dadka saacadaha islaamku ay ku xisaabtamaan, dadka qurbaha ku nool sida ay ugu xisaabtamaan. Laakiin qofku yuusan isku dayin inuu ka hormariyo salaaddii waqtigeeda. Waxaa ugu badan ceshihii oo kale, waqtiyada oo maalinku badan yahay, waxaa dhici karta ceshihii inuu aada u daaho, maqribkii uuba soo galaba habeenkii waqti dambe kabacdi. Marka dadka qeyb iska midahoo shaqeeya waxaa dhici karta inay fududaystaan oo ay yidhaahdaan waa hormarinaya ceshihii waqtigiisoo la gaarin, yaan la samayn. Taas khatar weeye, adoo adduunyadaada ka fakaraya kaliya haddaa cisha iska dedejid halis weeye. Waxaa kuu roon walba marka maqribka uu daaho, maqribka uu 9-ka fiidnimo kabacdi soo gelayo, inaad waxaa roon aad dee galabtiiba shaqada markaa ka soo dhamaatid xoogaa hore u seexatid haddaa heli kartid, ee aad maqribka u soo kacdid, hadhowna cishaha aad sugtid. Mararka cishuhu uu 11-ka kabacdi uu soo galayo, taas inkastoo ramadaankii badanaa u badan tahay, laakiin qofku inuu dadaalo daacadiina la yimaada laga rabaa, shaqadiisiina uu ka fakaro, ilaahayna hana karsiiyo. Halkan waxaan kaga hadlaynaa waqtiyaal salaadaha qaarkood aan la ogolayn. 5 waqti oo salaadaha qaarkood aan la ogolayn. Maxay yihiin salaadaha aan la ogolayn? Horta shantan waqti oo soo socota ee axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku soo aroortay, salaad kastoo farad ah waa la tukan karaa, ama qalla ha ahaato, badanaa qalayba u badanta. Yacni salaad kasta oo farada waa la tukan karaa waqtigan. Kow, waxaa kaloo la tukan karaa sunnadii waqti leh, sunno waqti leh hadday tahayna waa la tukan karaa. Waxaa kaloo la tukan karaa sunno sabab leh, laakiin sababkeedu uu ka horeeyo ama uu la xiriirsaday, laakiin sunno sabab ka dambeeya leh iyo salaad sunnaho iska mutlaq ah lama tukan karo. Macnaha sunno sabab leh waxa wey mathalan ba salaad sunnaho waqti leh waa la yaqaanaa, sunnooyinka waqtiga leh, raatibadii iyo kamid a. Sunnada sababka lena waxaa laga wadaa salaad sabab keentay, mathalan ba qorax madoobaad, bil madoobaad, yacni salaadahaasaa la yidhaahdaa sunno sabab leh. Masjidka markaa soo geshid oo kale taxiyatulmasjid, masjidka salaamtiisii, kuwaasaa la yidhahdaa. Marka sunno sababkeeda uu la xiriiro waa midda masjidka markaa soo gashay. Kuwa sababku ka horeeya waa qoraxdii bisha iyo markay madoobaadaan, kuwaas waa la tukan karaa waqtiyadan. Sunnada aan waqtigan la tukan karin waa laba maado: sunno sabab ka dambeeya leh oo sababkii aad u samaynaysay uu ka dambeeyo, iyo mid aan sabab lahayn iska sunno aad iska wadaysid ah.
Sunnada sababka ka dambeeya le mathalan ba waa salaatu listikhaara, markaad istikhaaraysanaysid ee tukanaysid si aa u ducaysatid, iyo sunnadii mathalan ba xaji aa rabtay inaad xiratid, sababkii waa ka dambeeya. Labadaas salaadood oo sababka leh, sababkuna uu ka dambeeya, waqtiyadan lama tukan karo. Sunnooyinka kale oo iska caadigaana waqtiyadan lama tukan karo oo aan sabab lahayn aad rabtay hadba salaad inaad iska tukatid. Laakiin sunnooyin kale o dhan waa la tukan karaa. Raatibadiyaa la tukan karaa, ciidiyaa la tukan karaa, qorax madoobaadkaa la tukan karaa, bil madoobaadkaa la tukan karaa, taxiyatulmasjidkaa la tukan karaa, sunnadii weesada markaad soo weysaysatida la tukan karaa. Faslun. Taxrumu waxaa xaaraama asalaatu, salaad ayaa xaaraama, allatii salaadaasoo laysa lahaa aan uusa u sugnaanin sababun sabab, sababkaasoo mutaqadimun horreeya, wax sababahoo ka horreeya ma leh, walaa muqaarinun mid la xiriirsadana ma leh. Yacni farad maahan, sabab ka horeeyana male, sabab la xiriirana male, waa ka soo sheekeyna. Marka maxay tahay? Waa mid sabab ka dambeeya leh, sida istikaaradii, salaadii ragca xirashada, iyo midaanba sabab lahayn oo iska sunno caadi oo iska tukanaysa. Fii khamsati awqaatin, waqtiyaal oo shan ah ayay xaaraamtahay salaadu. Waa waqtiyada cinda tuluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteeda, qoraxdu markay soo baxdo, xataa tartafica. Yacni shantan waqti, laba waqtina salaad haddaad tukatid ayay xaaraam noqonaysaa faradyada markaad tukatid. Laba waqti, saddexda kalena mar kastaba waa xaaraam salaaduhu. Cinda tuluuci shamsi, qoraxdii markay dhalato yacni agteeda ayay xaaraam tahay sunnooyinka aan soo sheegnay, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay kor noqoto, qadra rumxin, waran carbeed qadarkiisoo kale, yacni ilaa 7 dhudhun oo kale. Qoraxdu markay soo baxdo inta aad u arkaysid ilaa 7 dhudhun oo kale markii ay gaarto, wixii ka horreeya inta ay soo baxday inta intaas ka gaarayso, yacni waxa weeye qoraxda salaad sunna ma tukan kartid oo sabab aan lahayn ama sababkeedu ka dambeeyo. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashihi agteeda, marka qoraxdu ay ku eg tahay kala barka cirkana, sunnooyinkan ma tukan kartid ee aysan u wareegin xagga galbeedka. Fii gayri yowmi aljumucati, maalinka jumcada haddii laga reebo, xataa tazuula, ilaa ay wareegto, ay cirka kala barkiisa ka wareegto, xagga galbeed u wareegto. Laakiin maalinka jumcada waa tukan kartaa salaadahan aan soo sheegnay. Maalinka jumcada xilligaas qoraxdu kala barka joogto waa tukan kartaa, laakiin maalmaha kale ma tukan kartid. Waayahay, salaadaha sunnooyinkan soo sheegnay. Wa cinda salaati subxi, salaada subax ka bacdina ee agteedana, yani wa bacda salaati subxi laga wadaa, salaada subax ka bacdina ma tukan kartid, lama tukan karo, salaadu waa xaaraam, xataa tatluca shams, qoraxdu ilaa ay soo dhalato. Tani waxay ku xiran tahay ficiloo, yacni haddii aad salaada subax tukatid, salaada subax markaad tukatid kabacdi sunno aan sabab lahayn iyo mid sababkeedu ka dambeeyo ma tukan kartid ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Laakiin salaada subax haddaad soo dibdhigtid oo qoraxda ku soo dhaweyda soo bixideeda intii ka horeyda, waxaanoo dhan waa samayn kartaa, sunnooyinkan oo dhan waa samayn kartaa. Sidoo kale salaada subax markaad tukatid kabacdi, haddii raatibadii subaxa aad hore ka tukan, gadaasheeda waa ka tukan kartaa, dhib male. Wa bacda salaati alcasri, wa bacda salaati subxi, tii hore waxay ahayd wa cinda salaati subxi, wuu laba jeer soo celishay. Wa bacda salaati alcasri, kitaabku waxbuu isku qasay, kitaabkan waxbaa ka qaldan. Waxa weeye wa bacda salaati subxi, salaada subax ka bacdi lama tukan karo xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay ka dhalato. Taas waa mid. Waxaa la mid ah wa bacda salaati alcasri, salaada casir ka bacdina lama tukan karo xataa taqruba, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo. Oo waxa weeye qoraxdu markii ay casir markaad tukatid kabacdi ilaa qoraxdu ka dhacdo sunnooyinkan ma tukan kartid. Haddaaba casir tukato ilaa qoraxdu ay ka dhacdo sunnooyinkan ma tukan kartid. Waxaa hadda marka meeshan kitaabku uusan sheegin oo nusqadan waa qaldan tahay ku jira, wa cinda alisfiraari, markii qoraxdu ay casirka kabacdi boorboor noqoto, ay sii dhacayso, salaadan sunnada lama tukan karo xataa taqruba shamsu, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo. Oo waxa weeye haddaad xataa casir tukan waqtigaas casirka kabacdiya ee qoraxdu ay sii dhacayso boorboorka tahay, sunnooyinkan ma tukan kartid. Sunnooyinkan ma tukan kartid.
Laakiin casirka haddaad dib dhigtid ilaa isfiraarka waqtigaas boorka aad gaarsiidid, inta casirka aad ka tukatid ka hor waa sii tukan kartaa sunnada waxyaalahan aan soo sheegnay. Haddaad casirka waqtiga bilowgiisa ka tukatidna, waqtiga casirka aad tukatid kabacdi sunnooyinka aan soo sheegnay ma tukan kartid. Laakiin casirka sunnadiisii oo kale haddaad horey ka tukan, gadaal waa ka tukan kartaa, taas dhib male. Saktaatu salaati faslun. Fasalkan wuxuu ka waramayaa dhowr jeer oo aamus ay sunno tahay salaada dhexdeeda. Waa kan wuxuu yidhi: saktaatu salaati, salaada aamusyaalkeeda, situn, lix weeye. 60 jeera aamus sunno yahay. Kow, bayna takbiirati ixraami, xirashada takbiirteeda, Allahu akbarta, iyo wa ducaai liftitaaxi, furfurashada ducadeeda dhexdooda waxaa ahaaday saktatun, aamus. Yacni markii aad Allahu akbar tiraahdid, inta aada ducadii furfurashada bilaabin, ducadaasi ha ahaato wajahtu wajhi, ha ahaato subxaanaka allahuma wabixamdika, haddii ha ahaato alxamdulilahi xamdan kathiiran, waxay rabto ahaato ducadii adiga midii aad taqaanid. Ducooyin badana nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Intaada akrin Allahu akbar haddaad tirahda, intaada ducadaas furfurashada bilaabin, waxaa sunno ah wax yar inaa aamustid. Kow, wa bayna ducaai liftitaaxi, furfurashada ducadeeda, iyo watacawudi, acuududii, alla magangalkii dhexdoodana saktatuna ahaato aamus. Yacni markii aad ducada aad ku furfuratay dhammaydid, wajahtu ha ahaato, ilaa ducadaas waa sunna, waajib ma ahan. Markii aad dhammaydid, qofkii aan aqoon yani salaadiisa yuska walwalin, laakiin waa fiicanta inuu barto. Markaad ducadaas dhammaysid, intaadan acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhihin, wax yar aamus. Wa bayna alfaatixati, faatixada iyo watacawudi, alla magangalkii, acuududa dhexdoodana saktatun, aamusida ahaatay. Markii aad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim tiraahdid, intaadan faatixada bilaabin wax yar aamus. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada dhammaadkeeda iyo wa aamiina, aamiinta dhexdeedana aamusa ahaaday. Oo markii waladaliin aad tiraahdid, intaada aamiin dhihin wax yar aamus, haddana aamiin ka bacdi dheh. Wa bayna aamiina, aamiinta iyo wasuurati, suuradda aad akhri doontid markii suurad sunno tahay dhexdeedana aamusa ahaaday. Hoda aamiin markaad tiraahdid, intii aadan suuradda bilaabin wax yar aamus. Wa bayna suurati, suuraddii aad akhrinaysay markaad dhammaysid, iyo warukuuci, rukuuca inta ka dhexlana aamusa ahaadoo. Markaa suuradda aad akhrisatay waqtiyadii suuradda sunnada ahayd, markaa suuradda dhammaysatid wax yar aamus, kabacdi rukuuca aado Allahu akbar dheh. Faslun. Hadda waxaan baranaynaa imise jeer ah xasilka salaada la rabaa. Afar jeeraan soo sheegin, afartiaan baranayna afarta yihiin. Okay, xasilse maxaa la yidhaha? Al arkaanu, tiirarkii, allatii arkaantaasoo talzamu ay waajib tahay fiiha arkaanta dhexdeeda aduma'niinatu, xasiloonidu, arbacatun, afar wey. Afar jeera xasilooni qasabtay salaada dhexdeeda. Kow, alrukuucu waa foorarsigii. Markii aad foorartid inaad ku xasishid, inta faatixadii iyo suuraddii akhrisa, markaad soo foorarsato jilbaha qabsatid, waa inaad ku xasishaa. Haddaad hore soo foorarsid, hore ka laabatid, salaadaadu eber weeye. Walictidaalu, ictidaal weeye. Markii aad soo toosaysid, samica allaahu liman xamida aada leedahay, ayadana ee aad istaagtid oo samica allahu liman xamidahu kabacdi aad tira istaagtid, ku xasil intaada sujuudda aadin. Meeshaas waxaa isku baraarujin mudan, markii lasoo toosaya samica allahu liman xamidahu ayaa imaamku leeyahay. Dadkii kale maxaa laga rabaa? Imaamka same intaasay ugu eg tahay. Annaga madhabkeena shaaficiyada waxaa sunno ah imaamku markuu soo toosayo inuu yidhaahdo samica allahu liman xamidah, markuu istaagana rabbanaa walaka alxamdu uu yidhaahdo oo uu ku daro dhammaystira ducadaas. Ma'muumiinta laftigooduna markay soo istaagayaan, madhabkeena shaaficiyada samica allahu liman xamidahu waa leeyihiin, markay istaagaanna rabbana walaka alxamdu waa leeyihin. Maxaa yeele xadiid saxiixoo Abi Daawuud ku yaala ah sidaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga wariyey, oo axaadiidta ishaa tilmaamaysa markii imaamku samica allahu liman xamidahu yidhahdo, adinku rabbana walaka alxamdu iraahda, waxaa culammadu ku fasiraan maca maa calimtum min alimaami, waxaa imaamku kasoo ogaateenoo imaamku intii uu yiriyoo kale markii aad tiraahdaan oo samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu iraahda markaa istaagtaan.
Maxaa xadiid saxiix oo Abi Daawuud ku yaala sidaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga wariyay inuu isku daray. Marka in la isku daraa sunnaha madhabkeena Shaaficiyada. Haddaan isku darinna waxba salaadada waxba uma dhibayso. Dadka marka qayba waxay arkaan dad oo markii ay imaamku soo istaagay rabbana walaka alxamdu kaliya aan dhahayna samca Allah liman xamdu ayaguna dhahaya, markaasay kuleeyihin dadka ha laga wacdiyo. Marka ayagaan wacdisnaynba kuwaas dhib male, qofku waa sunna annaga madhabkeena, waana xadiid saxiix oo nabiga laga wariyay alayhi salaatu wasalaam. Waayahay, marka rukuucda oo foorarsiga iyo ictidaalka iyo wasujuudu sujuudi, sujuuddana waa inaad ku xasishid oo markaa wejiga dhulka dhigtid horaha ka soo laaban. Waljuluusu fadhigiina waa lagu xasilayaa bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeyey, kaasna waa in lagu xasilaa. Xasilooni maxaa la yidhaha haddaba? Waa tan atuma'niinatu, xasiloonidu da mahanya, hiya xasiloonidaasi sukuunun waa xasil bacda xarakatin dhaqdhaqaaq ka bacdi la xasilo. Markii aad foorarsanaysid dhaqdhaqaaqa ka timid sooman xasil, marka aad sujuudaysid dhaqdhaqaaqa ka timid xasil, markaa foorarka ka soo toostid xasil, markaad sujuudda ka soo toosid xasil. Bixaysu meel ayuu ruuxu xasilayaa yastaqiru uu xasilayo oo sugnaanayo kullu cudwin xibin kastaahi maxalahu meeshii loogu talagalay uu ku xasilayo biqadri subxaana allah, subxaan Allaahi intii la yiraahdo oo kale uu xibin kastaahi xasilayo. Lakin waxaa la diidaa waa foorarsatay xibinihii oo saa u kala baxaad soo celiday, ama intaada xibnuhu isgelin aad laabatay, intaan xasilba la helina subxaana allah waqti la dhihi karo aadan joogin, haddaad laabatid hawshaasi iskuma toosna. Marka salaadeenna aan ku dadaalno. Sidaa darteed haddii qof uu yimaado imaamkoo foorara oo rukuucsan ee uu salaada ku xirto, markii aad xirato aad adigu soo foorarsatay, haddii imaamka aad kula sii xirnaatid biqadri subxaana allah intii la yidhaahdo, ragcadaas waa kuu jirtaa, subxaan Allahi oo si tartiiba loo yidhahdo. Laakiin markaad soo foorarsataba intaan subxaana allah la dhihi karin haddii uu imaamku hore ka soo toosay, ragcadaas kuma jirto, waxba ha isku sii dhejin, dib waa inaad uga soo dartaa salaada. Insha Allahu tacala ilah waxaan weydiisanana inuu diintana nafahansiiyo. Casharkan intaas ku koobina. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.